Allahu akbar, Allahu akbar.
Ugu dambaystii, marxuumad Luul Cabdilcasiis, Allaha u naxariistee, waa la aasay 37 maalmood muddo gaaraysa oo ay ku jirtay filintijeerka isbitaalka Digfeerna. Maantay ayay u hoyatay gurigeedii rasmiga ahay ee loo yaqiinay qabriga. Su-aasha Allaha u fududeeyo, sakaraadkii waa dhaafay, laakiin Soomaalida calaamatu su'aal ayaa hor yaalla. Soomaalida calaamatu su'aal ayaa hor yaalla, waxna laga weydiinayo meesha Luul Cabdilcasiis xaaladeedu ay martay. Dad badan oo inay xaaladoodu halkaas marto loo baahnayna waa jiraa. Markaan xaaladda ku leeyahay sidii Luul loo gubay dad in loo gubo la rabo ma ahan warkaygu, laakiin xaalad kaleetood adigu aadan ogeyn ayaa jirta ama aad hilmaansan tahay. Laga yaabee inaad og tahay, laakiin waad hilmaansan tahay. Inta aanansa taa gelin, horta muuqaalka share garay oo like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Farwowga kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, Allaha u naxariistee walaasheenna marxuumad Luul Cabdilcasiis oo 37 maalmood ku jirtay filintijeerka isbitaalka Digfeer, taas oo sababsatay saygeedii ay nolosha u calmatay una sheegay inuu nolol farxad la sii doono, owlaadana ou la kori doono, ayaa maantay waxaa lagu duugay deegaanka Jasiiro oo dhaca duleedka magaalada Muqdisho, kaas oo ummad Soomaaliyeed oo aad iyo aad u fara badan ay ka soo qayb galeen aaskeedii. Walaasheena Luul Cabdilcasiis adduunye way dhaaftay, saygeedii ayay sababsatay, sakaraadkiina waa dhaafay. Su-aasha qiyaamana Allaha u fududeeyo. Mar kaleetoodna waalidkii, ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhimatay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo, meel adduunye ka qayr badanna Allaha geeyo, Janatulfirdowso Allaha ku casuumo ayaan leeyahay. Horta ayadu aan usoo jeesta marka calaamatu su'aalka meeshaan ka taagan. Luul Cabdilcasiis maalinkii nolosha la dhaafsiiyey ama maalinkii ay gubatay dabadeeto waxaa dhacay dhibaatooyin aad u fara badan oo weliba rag Soomaaliyeed iyo dumar Soomaaliyeed ay geysteen. Qaar xabsiyada ayay ku jiraan, qaarna gacanta laamaha ammaanka ayay kasii maqan yihiin oo weli ayaa la baadi goobayaa. Sida aan qiyaasayo, waxaa ugu dambeeyey wiilkii macallinkiisa gubay. Ilaa iyo haddana la isma warsado meesha uu jaan iyo cidhib saaray. Sidoo kaleetood waxaa ku xigay laba wiil iyo hooyadood oo dilay nin oday ah oo weliba hooyadooda qabay wiilasha. Ayagana weli meelay jaan iyo cidhib saareen cid taqaana ma laha. Sidoo kaleetood waxaa jira wiil Daarusalaam naagtiisii ku dilay, ilaa iyo haddana meelow jaan iyo cidhib saaray cid taqaana ma laha. Gabar baa jirtay ninkeedii ceejo ku dishay, ilaa iyo hadda wax ka hadlaayana lama haayo. Sidoo kaleetood wiil baa jiray Qoryooley ku jarjaray naagtiisii oo ku suqaaray sidii in la karsan doonoo kaleeto. Wiilkaasi gacanta laamaha ammaanka ayuu ku jiraa, ilaa iyo haddana cid sheegaysa ama ka hadlayso ma aragno. Su-aasha ummadda Soomaaliyeed hor taalla ama calaamatu su'aalka meeshaan qotomo ayaa waxa uu yahay: cadaaladdu ma waxay anfacee kaliya, Allaha u naxariistee marxuuma Luul Cabdilcasiis, ma waxayse qabataa Sayid Cali Macalin Daa'uud kaliya? Markii aan ka hadlo, waxa aan ka hadlayo maxkamadaha ma aha. Waxa aan ka hadlayo waa shacabka Soomaaliyeed ee 24-ka saac doodaha la taagan, meelaha lagu qaxweeyo, social mediaha, guryaha, meel kastoo aad istaagto dhahaya waa in cadaalad la helaa. Luul xaalkeedu waa soo idlaaday. Sayid Cali Macalin Daa'uud toogashaa lagu xukumay, Luulna waa la aasay.
Laakiin maa laga hadlo dadka qaatiliinta ah oo kaleetood ee qaarna maqan yihiin, qaarna ay xabsiyada ku jiraan, haddii ay cadaalad tahay. Haddii laakiin Sayid Cali nacayb loo qabo beesha reer Xaaji Saleebaan ou sababsaday, ayaduna waa wax kaleeto. Waxaan arkayay raggii dabkan huriyey oo huriyey oo cirkaas geeyey ee dhahaya Sayid Cali wuxuu sababsaday nacayb Habargidir loo qabo. Sayid Cali nacayb Habargidir loo qabo ma sababsane. Sayid Cali wuxuu sababsaday nacayb loo qabay Saleebaan, wuxuuna sababsaday Habargidir kaleetood, weliba Sacad iyo Cayr afkooda ayuu sababsaday. Runta in la sheegaa fiican moogtaa. Dadka ugu shiditaanka badnaay oo dacwooday ugu badan ku soo oogay Sayid Cali oo social media ka kicina iyagay ahaayeen. Marka waxba yaan lays musuq maasuqina. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.